Madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cero, ayaa soo dhoweeyey heshiiskii isfahamka ahaa ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya ee MO.
Aadu kaadi waaryaa seeko, wallahi you are kaadib. Ya afaashood qaridhaa baasha iska kala yara binaanta niyo waa la dhimanayaa. Aradiyadu waa gabagabeeda, waa 2005-dii waa lasoo dhaafay. Ya 2000 iyo fakataxdii baa la marayaa. Iska kala yara baasha niyo. Maxaa tiri? Dowladdan cusub waxay ogolaatay heshiiskii MOU daha baa tiri miyaa?
Madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cero, ayaa soo dhoweeyey heshiiskii isfahamka ahaa ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya.
Dad badan baa ii soo diray arrintaas. Anigoo meel kale wax ka raadinba, arrintaas waa been weeye. Dee sababi dheh walaalo, arrinta beenteeda iyo runteeda haddaad doonaysa inaad eegto ama aad ogaato, wejiga Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle sidaa u eeg. Hadduu qoslaya maarata, dhoola caddaynaya maarata, taa micnaheedu waxay tahay dowladdan cusub yaa heshiiskii bay ogolaatay oo saxiixaysaa. Haddiise wejiga hebel calool Gelle uu murugaysan yahay, wariyaseeka been buu inoo sheegayaa. Heshiiskii MOU daha waa la joojiyey. Su'aal yar, su'aal bari weyn aan ku weydiiyey walaal: haddii heshiiskii dowladdan cusub ay saxiixayso oo ogoshahay, waa maxay caleemasaarka magaalada Hargeysa Jabuuti ay kasoo qayb gelaysa?
Calasaarkii madaxweyne Cabdiraxmaan, waana wafdi weyn oo madaxan uga imanayaan.
Cabdiraxmaan.
Ma kula tahay heshiiskii iyadoo Cira ogolaaday in Jabuuti caleemasaar kasoo qaybgeli lahayd? Su-aal kale aan ku weydiiyo: haddiiba dowladdan cusub ay heshiiskii ay dhammaystirayso ama ay ogoshahay, waa maxay caleemasaarka qaybtiisa labaad ee Jabuuti lagu qabanaya?
Waxaa la samayn doonaa calasaarkii madaxweyne Cabdiraxmaan, Jabuutina waa lagu qabanayaa xafladdii, waana wafdi weyn oo madaxan uga imanayaan.
Cabdiraxmaan. Marka Jabuutina uu ka dhacaya, Somaliland uu ka dhacaya.
Ka Dhacaya marka.
Su-aal saddexaad aan ku weydiinayo, kugu soo gebagabaynayo: horta Jabuuti maxay nagula cilowday inoogu dudaysaa? Simple question. Laba arrimood bay inoogu dudaysaa: dekeda Berbera hawadaa qabatay oo iyada dusha kaga fadhiisatay, laba. Arrinta labaadna, Somaliland oo Etoobiya aqoonsatay iyo Etoobiya Jabuuti kasoo wareegayso, Somaliland soo wareegaysa. Ma kula tahay haddii dowladdan cusub heshiiskii ay dhammaystirayso, Ismaaciil Cumar Geelle walaale Abiib buu soo dhaweyn lahaa, hebel Xaamud buu soo dhaweyn lahaa? Hee, warka waa ka dhargey, halkaasaan ku dhaafay walaal. Kolley haddii heshiiska ay ogolaadaan, dowladda cusub ogolaato, waa farxad weeye. Wagaa baryaya, waa heshiis cusub. Taataasaan ku dhaafay. Muuqaalka inoo leegaree, arrimo badan oo qosol badan baan isu taagaya. Midda kale waan kugu sheegayaa, maxaan aad ula yaaba mataqaanaa? Maxaan arkay wadaadka kan, wadaad mahadii ciyaalka xaafadaan aqaanaa, Sharma Boy oo cimaamad soo xidho, gadh la soo baxay baan aqaanaa. Wuxuu ku leeyahay Jabuuti oo tegi weyday aaska Siilaanyo.
Waxaa dhacday, waxaa la aasayey, Ilaah u naxariista ee Siilaanyo. Dowladda Jabuuti mayna iman.
Oo ka qayb geli weyday.
Kamay soo qabin aaska.
Walaal, Jabuuti ma iman waayeen aaska Siilaanyo, Muuse u diiday. Halkaa iga saxtay, maxaa kaa khaldan? Ya niyo waan u qajila odagaya. Taataasaan ku dhaafaya. Mid kale, midda kale doonaya inaan isdul taago, muuqaalka inoo leegareeya. Dowladda cusub ee hore laynoogu sheegay salbalaadh, saami nooceeyaad ku yeelanaysaa, beeshaada ku yeelanaysaa? Kay dhegeysanayo nin iyo naag waxaa tahayna reeraha kale horta yeer suga walaalayaal. Reerkii Habar Jecel la kaftamaya, Habar Jecel soo dhawaada walaalayaal. Allah, Habar Jecel heedhe, wasiirka lagu magacaabay ma ogta heedhe? Liis yaroo meel iga muuqanaya saa eego. Waxaa la yidhi waxaa loo magacaabay wasiirka shidaalka iyo tamarta iyo macdanta. Aan ku weydiiyo, waddankeena ma shidaal baa ka soo bixi jiray?
Ya mise waxaa suuliyada inooga buuxaa shidaal inoola ekaaday? Su-aasha kale kuweydiinaya waxay tahay, macdanta dalkeena ka soo baxdaa maxay tahay? Mise dee xaamada in maalin walba tuubooyinka lagu nugayo ee booyadaha lagu dhaaminayo waxaan laga soo gudaya suuliga macdantiina yaa maganaysa iyo tamartay ku leeyihin. Waa leydhlayaasha ma garanay, ma leydh baynu leydhna, wallahi ma garan. Wasiirka horta waa laydin magacaabo ama hayni ma garanayo walaalayaal, iska iimaansada bisika qabta inugu filaada. Wasiir kale arkayo la sheegayay, wasiirka diinta iyo awqaafta. Habar Jecla miyaa diin taqaana? Mida waynu naqaana walaalayaal. Reerkii ugu horreeyey cashuurta meelaha la ururaya bay dadka arkeen. Reerkii ugu horreeyey ee cashuur qaada dhagax way qaata, isagoo Habar Jecla ma ahayn. Haata muse wasiirka isbaarada mu hata yidhaha tasaa la yar qaadal. Wixii kale ii muuqanaya kiibu ah maamarka Ilaahay. Xilalka shilis baan xasuustaa, wixii bilaa nafaqaa ma xasuusto. Wasiirka maaliyadda, wasiirka lacagta, wasiirka kaashka, wasiirka sariflayaasha, waxyaalaha waan xasuustaa. Waxaan kala bilaa nafaqada maxaan ka xasuustaa? Oo wasaaradaha jiirka ka cararee. Haa, wasiirka deegaanka iyo cimilada yidhaahda. Waman cimil cirka ogsidee, cirka maxaa dhex yaalla? Hawada, cimilada maxaa dhex kulaha? Wasiirka deegaanka, deegaan ha odhan, wasaaradda waxaa xaq u lahaa Warsangeli maa siisaan iyaga dhirta shiteen. Nin walo galiya gafuurla layidhi dhirti wixii dhirta madba geed daba taag oo dhisdhinac taag, maxaa dhir ka soo go'a? Wallahi meesha khasaara ka dhaca. Ya miyaan garanayaa waxay naga gooniyey walaalayaal. Iminka dowladdii salbalaad mid waxaasa naga soo gaadhay. Wasaaradda kale ee arkay waxa weeye wasaaradda beeraha. Taas waa wajalad weeyaan. Horta wax beere ma lihin. Meesha keliya beeru ku yaallaana waa dhanka galbeedka, weliba dhanka Gabiley yaa la wanjalayaa inaa surkayga qoslee laga soo qaado Gabiiley baa doonaya. Nimankii aanu ka codayneen luquntaa noo gelin. Laa laa laa, halkaa inaad u magacaabo cid kale hedano in annagaa na wanjalin. Bal intaan iska yimaasada. Midda kale waxaan arkayay Habar Jecla isma saaran. Horta reerkii Riyoos ilaahay arkayo, weligay Riyoos wasiir hal wasiir isku haysta ma arag. Alla dadka lagu ka daayay. Riyooskii xisbiga Waddani taageersanaa iyo riyooskii xisbiga kaa taageersanaa hal wasiir bay isku haystaa. Isku haysigaa qaadanaya, xisbiga Waddani baa qaadanaya. Waxaan waxba ka garan mayno. Mid bay soo weydiiyey, yiri mabaalayaal baa leh. Waar mooji mooji, waxaan ma dadka hala goynin walaale, hala goynin, hala goynin. Marta tii maaliyadda haddaan na dhaafiseen, oo tii arrimaha gudaha na dhaafiseen, oo tii arrimaha dibadda na dhaafiseen, oo tii xanaanada xoolaha na dhaafiseen, wixii kale noo dirtama waa la gooyey walaal. Idinku balyeelkiinni nin weyn oo galiya gafulo la yidhi wasiirka suuliyada iyo maganaysa qudista. Inaa lillahi wa inaa taataasaan ku dhaafay. Waxaan arkayey reerka Dhulbaantiga oo la luguyey kulaha wasaaradda dalxiiska dalka iyagoo soo dalxiis taga. Horta iyaga daba waa iyagu waa maqan yihiin, maxaa iyaga daba uga darmaysa uga dad maqan in laf yar la isaga tuuro way isaga fiicantay. Si waa caadi nagu filan bisa ka qorta walaalayaal. Xoolo nomayn dhibina soomaali yaacay marka hore badisidid. Wal wixii kale la magacaabay maxaa ah? Wasaaradda tigta iyo dabacararistaanka. Waxaan yareyn waa saddexa taayar leh. Wasaaradda noocaasaa loo magacaabay iyaga. Waar waa xalkaasa ku dhaafaya. Insha Allah waa inta muuqaalka kaftan weeyaan. Inkastoo dee waan arkay, wallahi waan arkay iyadoo liisas la soo dhigay arkay. Ruya waxay tii garan maayo, laakiin wareega haddii Ilaahay ka dhigo. Mid kale doonaya inaan ku darsado, waxaan arkaya mid kamid ah abwaanbood dacda la yidhaahda, abwaanka la dhegeyso.
Abwaan Saalax baa kula kulmay. Abwaan Saalax, waa lagu xidhay doraa tuulay, maantana lagu soo daayey. Bal maxaa lagugu xidhay? Dadka u sheeg.
Waxaa laygu xidhay, maxaad ula hadashay nimankan ee halkan ka dagaalamaya ee Dhulbaante iyo Warsangeliya jabaahiirta?
Abwaanka waa la xidhay. Sababta loo xidhayna waxay ahayd Isaaqow wax iska celiya oo Ceergaaba difaacda ayuu yidhi.
Marka xiga waxaan leeyahay, waxaa laygu xidhay Isaaqow dagaalama oo wax iska celiya.
Yaa soo daayay mataqaanaa? Waxaa soo daayay maayarka Ceergaabaa soo daayay.
Ninkaan bini aadanka u mahadnaqini markay wax taraan Ilaahay uma mahadnaqo, waxaan u mahadnaqayaa Ismaaciil Xaaji Nuur, waayo halkanaa layga taxaabay oo lay xidhay oo khalad laygu xidhay. Wuu ii yimi, wuu isoo daayey isagoo arkay khaladkaan ku xidhnaay, wuu iga soo daayey meesha. Waan u mahadnaqayaa.
Abwaankii wuxuu yidhi ama xidh ama cirka qabto. Hadalkii maalintii laygu xidhay mar labaad baan ku socolinay. Waxaan leeyahay saaqo wax iska celiya.
Halka loo soo galay haddaan leeyahay, haddaan leeyahay, haddaan leeyahay, waar Isaaqoo waa aragtaan, halkanaa laydiin soo galay, baabuurtii dawladdana waa lala baxsanayaa. Waxa idin haysta col, dagaalama oo wax iska celiya, haddaan leeyahay.
Waa reer kale, waa horaa lagu daalay. Iminka qaar baa adiga daalac ku raacay ku caaya oo qoranaya ninkan waa ujeedo galow leeyahay, dan gaaru leeyahay, inaanu qaxnu noo damaraa qaladu doonay. Qaar baa qoranaya may garatay. Waxaa arkay dadweyne fara badan ba waxay soo qorayay, waxay igu lahay waad isbedeshay. Wallahi isma bedelin, idinkaa isbedelay. Sidii maalintii aan ahayn baan anigu ahay. Caana Soomaaliya maad igu aragtay? Qadiir Somaliya ma ka soo jeedmay? Jawaabta waa maya. Waxaan tooshka saa ula daba qadiyad waa wixii welmi garanaysaa. Arrintii abwaankana ha la qaato, waa haddii dee aad wanaag doonaysa weeyaan. Taasaan ku dhaafayaa insha Allah biidni illaahi kariim. Nabadgelyada ha laynoo ilaaliyo, dalkeena ha ilaaliyo. Waxaan arkay dad badan baan arkayay soo qulqulaya, arkayay oo dib u soo noqday. Taa waxaan ka warsugaya wax badan baan ka warsugaya, meelo badan baan. Muuqaaladu waa inoo dambeeyaan insha Allah. Muuqaalkana inoo like garee, inoo share garee.